Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka China Xi Jinping ayaa ku kulmi doona waddanka lagu magacaabo Uzbekistan, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan shirweyne ururka dhinaca iskaashiga ee Shanghai. Wararkii ugu dambeeyey ka soo baxaya magaalada Moscow waxay sheegayaan kulanka madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweyne Xi Jinping, madaxweynaha dalka China, inuu noqonayo kii labaad marka la fiiriyo sanadkan aynu ku jirna ee 2022-ka. Waxay ahayd bishii February markii ciyaaraha Olombikada ay ka socdeen magaalada Beijing ee dalka China inuu Vladimir Putin u booqday, halkaana uu kula kulmay madaxweyne Xi Jinping. Shirkan isaga ah oo ay ka qaybgelayaan wadamo dhowra oo ku jira Shanghai Cooperation Organization, ururka lagu magacaabo oo la yagleelay 2001-dii, ayaa waxa ay si gaara uga wada hadlayaan Putin iyo Xi Jinping xiriirka u dhexeeya labadooda dal iyo iyagoo isku jeela marka la fiiriyo wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka. Hore ayay u sheegeen xiriirka u dhexeeya China iyo Russia inuu yahay midaan xadidnayn oo wax walba ay u furan yihiin labada dal inay iska kaashadaan, iyadoo dhinaca kalena tan iyo intii ay Russia weerarka ku qaaday waddanka Ukraine cambaareyn badan oo ka timid reer galbeedka iyo weliba Amerikaanka, dowladda China aanay weerarkaasi Ukraine Russia ku qaaday aanay cambaarayn islamarkaana aanay soo dhoweynin. China waxay isu aragtaa saaxiibka koowaad ee dhinaca Russia oo iyada lafteeda ay isqoomeen hadday China tahay Amerikaanka iyo wadamo kale oo reer Yuruba. Taasi waxay muujinaysaa labada hogaamiye inay isu arkaan in si gaara loo takoorayo marka laga hadlayo xiriirka reer galbeedka iyo Maraykanku ay la leeyihiin haddii la fiiriyo dhinaca Russia iyo weliba dhinaca China. Inta ay joogaan Uzbekistan waxaa kaloo uu la kulmayaa Vladimir Putin hogaamiyeyaasha kale ee imanaya sida dhinaca Hindiya, dhinaca Bakistan, dhinaca Turkiga iyo weliba dhinaca Iiraan. Booqashadan iyada ah ee madaxweyne Putin uu ku tegayo ee dalkaasi Uzbekistan shirkana uga qaybgelayo waxay noqonaysaa tiisii labaad tan iyo intii uu weerarka ku qaaday waddankaasi Ukraine 24-kii bishii February sanadkan 2022-ka. Vladimir Putin bishii July waxa uu tegey magaalada Tehraan, halka uu kula kulmay hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan, oo saddexdooduba ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya guud ahaanba dalalkooda. China iyo Russia wax badan ayay wadaagaan marka la fiiriyo amaba la barbardhigo dalalka kale ee adduunka. Vladimir Putinna waxa isu arkaa inuu leeyahay saaxiib xoog leh oo ah China mar hadday takooreen Amerikaanka iyo weliba reer galbeedka. Madaxweynaha dalka China Xi Jinping maanta ayuu ka soo degay ee waddanka lagu magacaabo Kazakhstan, waxaana uu kadib u gudbi doonaa dhinaca Uzbekistan, halka oo shirka uu ka dhici doono dalalka ku bahoobay ururka dhinaca iskaashiga ee Shanghai.